Horta maraysa update-ka ugu dambeeyey. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa waxay ku socotaa waddadii Yemen kadib markii dowladda hadda jirta ay la timiday siyaasad xumo weligeed aan ku dhicin Soomaaliya. Intiinnii ila socotay saaka subaxdii hore waxaan idinla wadaagay ciidamo Etoobiyaana oo soo gelaya dalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo tallaabaya dhinacaas iyo Doolo. Ilaa shalay iyo daraadna ciidamadaasi way socdeen. Ciidamadan intiinnii arag, bal horta marka hore aan wax yar idintuso. Muuqaalka duubay waa Waddani Soomaaliyeed, laakiin ma oga cilladdu meesha ay ka socoto. Waa nin qalbi fayow, waa nin ka xun dalkiisi ciidamada shisheeye ee sii gelaya. Intiina aan aad u baraarugsanayn ama geopolitiga aan la soconno, waxaa laga yaabaa in aad u aragtaan ciidamadan in ay gurmad u yihiin Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe arrinkiisa ama arrinka Jubbaland conflictiga ayay qayb ka tahay, waa part of conflict, laakiin waxaas wax ka weyn baa jira. Etoobiya inay kumanaan ciidana soo geliso Soomaaliya waxaa sabab u ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii wadda qardajeexa ay qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo beryaha kan ciidanku gurayey garoonka Raaskambooni ee koonfurta Soomaaliya wuxuu qorshaynayaa in halkaasi uu geeyo ciidamo ka socda dalka Masar iyo dalka Eritreya. Ciidamadaas maadaama uu rabo inuu halkaas dejiyo, Etoobiya xog rasmiya ayay haysaa, waxayna ciidamada faraha badan u soo gelinaysaa Soomaaliya in ay ka hor tagto hawshaas, sababtoo ah waad og tihiin Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya. Sidoo kale waxaad og tihiin in ay kala boodeen Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha Asiyaasi Afwerki, oo iyaguna aysan isku wanaagsanin. Etoobiya oo marka dhanka koonfureed weligeed u fiyoobaa jirta, maadaama ay ka xigto muxuu ahaytoy Kenya, ayaa markan dareemaysa cadaadis iyo culays aad u tira badan. Taas ayaa keentay marka in ciidamo aad u fara badan ay soo geliso gudaha Soomaaliya si ay uga hortagto ciidamadaas la keeni doono Raaskambooni, wakhtigii la keeni lahana ay ka dhiman tahay 3da wiig ay ka dhiman bisha December. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa gaarka ah wuxuu la galay in Soomaaliya ay noqoto meel ay waddamada deriska iyo kuwa naga fogba ay ku diriraan. Dalka Soomaaliya maanta qofkii fahamsan siyaasadda wuxuu u eg yahay ama u ekaan doonaa dalkii Yemen la oran jiray oo maanta intaasoo quwadood u kala go'an. Sawirkaasaad ujeedaan waa dalka Yemen iyo sida uu qaybsan yahay 2024. Qaybtaas cagaarka ah ee bidix waxaa weeye Xuutis ayaa ku qoran oo niman Xuutiyiin la yidhaha haysta. Islaax Party qole la yidhahdana qaybtaas kaloo cas oo ku xigta ayay maaragtay haysataa. First Military na halkan ay ku qoran tahay waxaa weeye iyaduna waa qayb kala oo maaragtay qolo kala haysato. Halkan geeska ugu dambayso iyaduna fartaas kaloo madow ay ku qoranto, iyaduna casaanka ahna, waxaa weeye qabiilo kala duwan oo isbahaysi ah ayaa ka taliya. Imaaraadka Carabta ayaa qayb haysta, Sacuudiga qayb haysta. Waxaa weeye waddankii weynaa ee Yemen la oran jiray sidaas ayuu u kala go'go'ay oo maanta waxaa weeye dal lama oran karo. Waxa ugu quwadda weyn oo hadda ugu xooga badanna waxaa weeye nimanka la yidhaha Xuutiyiinta, oo hadda waad aragteen inay baddii degeen oo maraakiibtii khashkhashaadayaan oo ay weerar ku qaadayaan muxuu Israa'iil meeshay doonaan. Waa koox fawda ah, cid xukuntaa ma jirto. Waxaa weeye marka adduunyadu hadda maanta cid ay kala macaamisho ma taqaano meesha la yidhahda Yemen, sababtoo gacantay ka baxday nimankaas Xuutiyiintaaba ugu tunroon, laakiin iyaga laftirkoodu dhulal badan oo aysan ka talin baa ku yaala dalka Yemen. Waxaa weeye marka maanta Soomaaliya markaynu eegno, Soomaaliya inta argagixisada Al-Shabaab ka taliso mooyaane inta kale waxaa weeye waa meel uun maamulka dowladdu siba si kastoo ku gaaraba si uun uu uga taliyo. Laakiin maanta Soomaaliya Xasan wuxuu ku wadaa in quwado shisheeye ku dhex diriraan. Weligeedna ma dhicin in laba dowladood oo shisheeye ah ku dhex diriraan dalka Soomaaliya. Maxay keeni kartaa haddii quwado shisheeye ku dhex diriraan dalkeena? Waxay keeni kartaa in dhulkeenna lakala qabsado.
Masar baa la keenay, Eritrea la keenay, Etoobiya soo gashay, way la diriirtay, sababtoo iyada waxaa weeye xuduud dheer maadaama ay nala leedahay. Dalalkan kale maraakiib iyo waxay ku imaan karaan muxuu ahay diyaarado, laakiin iyadu dhulkay ka soo gelaysaa. Halkaasaa lagu diriiray, dhulkeennii baa la kala qabsanaya. Etoobiya oo diris nala ah oo taqaanaan, haddii maanta ay Raaskambooni iyo agaheeda Masar ka qabsato ka warramo, ama Eritrea ka qabsato, berri iga kac, makaa yeelaysaa? Ma kaa yeelaysaa? Maya, kaama yeelayso, sababtoo ah dhiig baa uga daatay, cadow baa ka soo weeraray, weligeedna meeshaas gacantay ku haynaysaa. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado iyo webiga yaa weyn. Arrinku Axmed Madoobe wuu ka fog yahay Axmed Madoobe, laakiin waxaa weeye iyo xaaladiisu qayb bay ka tahay hawshaan. Xalku muxuu yahay marka? Xalku wuxuu yahay in Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed ee Xasan la heshiiyo, si muxuu ahaa ay meesha uga baxdo muxuu ahay ujeedooyinkan kala duwan ee muxuu ahay dalalka shisheeye meeshan ay ka leeyihin. Sidoo kale xalku wuxuu ku jiraa ciidamada shisheeye ee Masar iyo ka imaanaya Eritrea ee Xasan doonayo inuu keeno dalkeenna hooyo si uu ugula diriro Axmed Madoobe oo muxuu ahay uu uga faramuruujiyey Jubbaland, inuu iyagana meesha ka saaro, uu yidhaa iska jooga, oo wiilasha Soomaaliyeed ee muxuu ahaytoy hadda meesha uu geeyey xaajada u daayo. Taasaa la qaatay isagoo lala heshiinaya Axmed Madoobe, sababtoo Axmed Madoobe ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa degaya meel kastoo jooga. Shalay Xasanaa sheegay, waxa weeye Axmed Duulaa kuma aha markay ciidan caadi oo qarankooda u shaqeynaya, shaqadii loogu talagalay qabsanaya ay yihiin, oo muxuu ahaytoy aan Jubbaland lagu caburinay. Marka waxaa weeye xalku wuxuu ku jiraa in Xasan Sheekh Maxamuud ka joogo rabshada iyo muxuu ahaytoy burburinta Jubbaland uu ku wado, sidoo kale aysan la gelin la dagaalanka Axmed Madoobe inuu shisheeye keeno dalka Soomaaliya ee shisheeye kale intuu kusoo duulo dalkeenna la kala qabsado, birrina la yidhaahdo dowladba matiin, dowladaatiin. Waxaa weeye shalay lagama soo weerarin koonfurta Soomaaliya, Etoobiya ay ku doodo dhul cusubna nagala wareegto. Waxaa weeye meeshaas wax weyn baa ka soo socda. Rabitaanka Xasan Sheekh ee shakhsiga ah ee uu ku doonayo inuu dalkan muxuu ahaytoy muddo dheer ku xukumo, waxaa weeye Soomaaliya gacantuu ka bixin doonaa, Soomaaliyana waxay noqon doontaa New Yemen haddii aan waxgarad iyo shacab Soomaaliyeed oo ka hortaga aan la helin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaad moodaa aragtidooda lafirkooda inay ku kooban tahay khilaafka yar ee meesha ka muuqday Axmed Madoobe iyo Xasan u dhexeeya, laakiin waxaa weeye hawshani meel kale ayay la gashay. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh dhibaato weyn ayaana dalkeena kusoo socota. Waxaan leenahay Ilahi subxaana watacaala ha naga badbaadiyo waxa soo buuqda, xaalku soo qurux badna. Barnaamijka intaasa kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.